Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Eegana waa edebsan erikiba walaalahay, soo dhawaada. Maxaan inoo soo sameeyey saaka qureec misirkan iyo maxaan inoo soo sameeyey spinachka cagaarna. Misirkan dabka saareynaa, wax yar buu u baahan yahay biseylka. Eegana saliid yar baan dabka saarnay. Sidii caadada ahayd waa naqaanaa, markii dee wax la shiilayo waxaa ugu horeyso saliidda iyo basasha oo walaalo, wax kasta basasha ugu horeyso. Eegana yaanyadii baan ku darnay si ay mataqaanaaye cuntada ay dhadhan u yeelato. Basasha markii waxoogaa shiilanto baa waxa kalena lagu daraa. Eegana shaahii baan geeska ka wadaa, laba dhari kariyaa, midun baabuli baan maqli jiray. Shaahina gooni baan ka karinayaa, misirkiina gooni baan ka karinayaa, hadhowna burkii baan gooni ka dubi. Waxaan ku daray cusbo yar iyo fajita. Maraq digaag ma aha kan, khudaar baa laga sameeyey. Maraq digaaga waxaa la dhahaa lafaha digaaga la shiiday, caafimaad ahaan ma fiicnaa la dhahay. Marka kan khudaarta aada u fiican, dhadhankiisana maasha Allah weeyaan. Eegana spinachkii baan ku daray. Spinachka weelka wuu buuxini markuu qayriinka markuu bislaadana waaba kaas dee nag buu noqday. Spinachki markuu isku dhex dhacay ee shiilmaday, mataqaanaa si fiicanna aan u walaaqnay, waxaan sameyneynaa, waxaan ku dareynaa misirkeenii aan soo karsanay ama fuulkii, qof kasta siduu u yaqaano. Misirka guduudan waa wax yaro hawl fudud, wuxuu kaa qaadanayaaba biseylkiisa waxaan naf lahayn, dhadhankiisana lagamaba sheekeyn karo. Hadda kahor waxaan sameysan jiray misirka ama misirka iyo malaygaan isku dari jiray, laakiin spinachka waa markii iigu horeysay tijaabiyo. Gabar walaasha ideadan kasoo qaatay, ilaa kheyr ha siiyo, iyadana aadaan u salaameynaa, Salma Saafi, Salma Diamond, walaasha macaanto, aadaan oga helnay ideadaadii aada nagu soo biirisay. Waan soo tijaabiyey cuntadii mataqaanaaye aada iisoo sheegtay. Qofka walaalka waxaa ka dhaxashay waa loo mahadceliyaa. Qof walba waxbaa laga qaataa, waxa wanaagsan baa laga qaataa. Eegana barbari baan ku darnay, basbaas guduud, maxaa la dhihi jiray, waxa aan ku darnayba waa cusbo iyo fajiito iyo basbaas bas, wax kale u baahan yahay maba jirtaba. Idinkana insha Allah inaad soo tijaabisaan baan rajeynayaa. Eegana waxaan sameyneynaa burkan, waa burka Carabta, maxaa la dhihi jiray, khubus ama ceesh baa la dhahaa, kolba saa u taqaaniin. Meeshana shaahii baa ka oynayo, caleentii baan ku darayaa. Kiliga yarka wuxuu leeyahay shaandhamiir, shaandhamiirtaas tartiib bay caleentii iyo sonkortii waxa ugu tashiishaa. Burkii baan xaggana dabka ka saaray. Burka waan soo iibiyey, anima sameynin, laakiinse dabka unbaan waxoogaa saarsaaraa, saliid uma baahno. Burka qofkii u baahan magaciisa screenshot ka qaata. Waa bur yaroo fudud, xashitaankiisi iyo lawixiisi baad ka raysanaysaan. Waxaad heli kartid inaad isku daalisidba umaba baahnidba, naftan yarta ee nagu jirta inay la daaliyo umaba baahnaba, howlaheedii kalaaba ka badanba. Marka walaalahay, insha Allah inaad ka heshaan qureecdan baan rajeynaya. Qureecdan waa lala dhacay, faamilka aad bay uga heleen, maasha Allah. Idinkana inaad ka hesheen baan rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada dadkaygii, ducada, dhiirigelinta, commentka, shareka, subscribe-ka, kulli maaragta idinkaa laydinka rabaa insha Allah. Cuntooyin kale oo kaaliska aragna waa idinla soo wadaagi doonaa. Fari kama qodna miyaa la dhihi jiray, faanoole fari kama qodna yaa. Eegana quraacdii waan dhameynay, darmuuskan shaaha ku shubanaynaa. Waxaa inoo dhiman waan diyaarsanay, waa cunitaankii iyo hala soo dhawaada walaalahay. Dhiirigelinta, ducada, like-ta, shareka, commentka, maxaa la dhihi jiray, subscribe-ka, intaba idinkaa la idinka rabaa. Waxaa rabaa inaan mataqaanaa gabar fiican aan noqdo oo waxyaalo kaale iska araga idinla soo wadaago. Idinkana isoo dhaweeya de, anigana gabar fiican oo xil qaaday aan noqdo oo wax fiican soo sameeyo.
Aan isku soo duceyna, walaalahay. Maalinta idiin wacnaato, ciday maalin u tahay, ciday habeen u tahayna habeen wanaagsan. Kheyraan isku ognahay, jannada inoo ballana, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Walaalahay, thank you.